Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalahayga waa salaamintiin dal iyo dibad meesha ka joogtiin. Waxaan leenahay meeshaa maanta waxaa u joognaa oo markhaati ah ka nahanay walaalkeena Alla yaa raxma, halgankii uu dhintay inuu weli sii jiro. Waxaan kaloo inta u joognaa inaan asi qur'aan u akhrino, u duceyno. Intii maxaa loo yaqaanaa asi uu jirana anaga aan jiri doono insha Allah. Hadafkan waxay ahayd wax laisku dhaariyey oo maxaa loo yaqaanaa ilaa inta lagu soo gaaray. Hadda kadibna waa sii socon doonaa ilaa maxaa loo yaqaanaa intii maxaa loo yaqaanaa dadkeena jiraan. Dhammaan intii maxaa loo yaqaanaa u dhimatay malaaqeeni, intii geeriyootay halganka u geeriyootay, Alla yaa raxma. Intii ka qayb qaadatay maxaa loo yaqaanaa wixii gabdhaheena dahab iyo diinaar iyo dal iyo dibad dadkii jiraan maxaa loo yaqaanaa isha ka qayb qaadatay halganka aaday ugu mahadsan yihiin. Dhammaan ganacsatadeena, dhammaan cidda dhan waxaa leenahay sharaf iyo karaameed tahay in ciddan laga dhasho. Ilaahay idinkiis hadda kadib marti ma ahaan doono, waa sii socon doonaa Ilahay idinkiis insha Allah. Waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo. Geesina waxaa waa hadduu baxo waxaa loo yaqaanaa tolkeen dhanaa wada geesiya. Marka insha Allah ilmihiisana waxaa noqon doonaa waxaa loo yaqaana kuwa maxaa loo yaqaanaa aabahooda waxaa waa magacooda sii tabca Ilahay idinkiis. Ayagana waxay noqon doonaa maxaa loo yaqaanaa taariikhda dad fiirsada aabahooda wuxuu ahaay, sharaftuu ahaay, intaan maskaxdii aqliga qofkii soo hindiso Xuseen uu ahaay, Alla yaa raxma, haliyee naga dhintuu ahaay. Inkastoo xanuun aad nagu tahay, laakiinse mar walba waxaan dareemoonaa in maxaa loo yaqaanaa garabkeena uu ka maqan yahay. Laakiin hadalkiisa iyo dhaartiisa ugu dambeysa maalinta intuuna dhiman ka hor oo ku dardaarmay, dardaaranka waa sii socon doonaa inta tolka uu jiro insha Allah. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Dhulkan annagaa iskale reer Koonfur Galbeed, martina maka ahaan doono insha Allah. Wabilaahi towfiiq.